Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Caawa qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey magaalada Addis Ababa oo uga qayb galay dib u caleemasaarka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Nuxurka khudbadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxyaabihii ay xambaarsaneed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo kusii wajahan magaalada Dooxa, wasiirkii dhowaan uu magacaabay ee amniga ayaa qayb ka ah. Maxaad kala socotaa ujeedada safarkaasi? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Ahlu Sunna deegaano dhowr ah ayay mar kale la wareegeen. Senatarada qaar ee kasoo jeeda Galmudugna waxay ku baaqeen in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah hogaamiyayaasha Ahlu Sunna. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay Laascaanood oo mar kale laga soo raafay qaar badan oo ka mid a dadkii kasoo jeeday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo taliyaha militariga Somaliland oo hadal gaf ku ah guud ahaanba Soomaalinimada ku yidhi dadkii halkaasi laga soo musaafuriyey. Waxaan eegi doonaa sidoo kale doorashooyinka dalka iyo caqabadaha ku gadaaman, maadaama la gudageli doono aqalka hoose doorashooyinkooda. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad na soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saakay aroortii u duulay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah ay uga qaybgalayeen munaasabadda caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo dhowaan doorasho ka dhacday halkaa lagu shaaciyey in mar kale uu talada ku guulaystay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mid ahaa madaxdii halkaas khudbadaha dhinacyada badan taabanaya ka jeediyey, wuxuuna soo hadal qaaday xaaladaha adag ee xilligan Soomaaliya ay wajahayso iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey in Abiy Axmed uu ahaa saaxiib dhow intii uu xilka hayay, islamarkaana ay sii xoojin doonaan xiriirka ay leeyihiin Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa aad u jira, daawadayaal, tuhun aad u xooggan oo la xiriira inay suuragal tahay in qof Soomaali ah uu noqdo, marka la eego dhaqdhaqaaqyada ka socda xagga siyaasadda Itoobiya, madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya, halka Soomaalida qaar ay muujinayaan walaac aad u xooggan oo ku saabsan hanaanka ay hadda wax u socdaan in Soomaalida gebi ahaanba laga saari karo siyaasadda hoggaankeeda ugu sareeya. Madaxweyne Farmaajo intii uu ololaha doorasho ku jiray 2016-kii horraanteeda wuxuu aalaaba cambaareyn jiray Itoobiya. Dadka siyaasaddiisa naqdiyana waxay leeyihiin, hadda maxaa keenay in Madaxweyne Farmaajo uu walaal u arko Itoobiya, cadowna uu arko Kenya oo ololihiisa doorashada kasoo bilaabay? Markana xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa sababta xilligan hortaagan in la bilaabo kiiska baarista Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd nabad sugidda Soomaaliya. Sida ay xogta ku helayaan warbaahinta, waxaa weli ilaa haatan aan bilaaban baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la tuhmayo in ay ku maqan tahay gacanta hay-adda sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan hoggaankii sare ee sirdoonka ee xilka laga xayuubiyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta ayaa weli aan qaadin wax tallaabo ah oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil, mana aysan ka jawaabin codsiyo badan oo uga yimid shacabka iyo qoyska Ikraan oo ah in si deg deg ah loo gudagalo baaritaanka arrintan, natiijadana bulshada lala wadaago. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo toddobaadkii tegay isna khudbad ka jeediyey xalfadda xiritaanka doorashadii aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa mar kale soo hadal qaaday arrintan, wuxuuna sheegay in cadaalad u raadinta Ikraan aysan weli ka istaagin. Rooble ayaa yidhi xilligaasi, maxkamadda ciidanka waxaan faray in ay baaritaan bilaabaan, haddana waan uga mahadcelinayaa inay baaritaanka deg deg u bilaabaan. Hadalkaas waxa uu xaqiijiyey in baaritaanka kiiska weli aan la gudagelin. Dhinaca kale, waxaa maalmihii tagay xoogeystay warar laga helayo xafiisyada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaare Roble oo sheegaya in isfaham qarsoon laga gaaray kiiska Ikraan iyo sida loo wajahayo.
Inkastoo caddeymo ku filan in xogtaas la xaqiijiyo aysan jirin, weli ma cadda nooca uu yahay isfahamka laga gaaray kiiska haddiiba uu jiro. Waxaana muddooyinkii dambe socday dhexdhexaadin laga dhex waday labada mas'uul, inkastoo aan weli saxaafadda lala wadaagin natiijada ka soo baxday wadahadallada labada garab. Sidoo kale waxaa beryahan istaagay hadalladii qoyska Ikraan Tahliil ay ka sheegi jireen warbaahinta, waxayna taasna keentay shaki ah inuu jiro isfaham hoose. Haddii ay run noqoto in kiiska Ikraan Tahliil lagu dhameeyey isfaham iyo wadahadal, waxay taasi dhaawici doontaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo horey u ballanqaaday in qoyska Ikraan Tahliil iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee la xanuunsanaya ay cadaalad heli doonaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa in mar kasta aan u taaganahay cadaaladda, dhammaanteen cadaalad ayaana deeqda. Gabadheenii Ikraan Tahliil Faarax cadaalad way helaysaa, kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama beri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, ayuu yidhi dhowaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay ka muuqatay kalsooni dheeraad ah oo ah in kiiskan meel looga soo wada jeesto, natiijadiisana la ogaado. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Qatar, iyadoo safarkan shaki aad u xooggan uu muujiyey. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa casuumaad gaar ah uu ka helay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Qatar. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxa uu baahiyey qoraal kooban oo uu kaga hadlayo macluumaad ku saabsan sida uu yahay safarkan iyo ujeedka rasmiga ah ee laga leeyahay. Wuxuuna afhayeenka si gaar ahaaneed u dulmaray xilligan iyo safarka ay ku aadeen dhinaca iyo dalka Qatar waxa ku soo beegay, isagoo xaqiijiyey in safarka uu yahay mid casuumaad rasmi ah oo ka timid Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdiga uu hogaaminayana ay yihiin kuwa halkaasi muddo kooban joogi doona oo ka bilaabata maanta oo Isniina. Ujeeddada booqashada ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayuu ku tilmaamay afhayeenka xukuumadda inay tahay xoojinta cilaaqaadka labada waddan ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa inta uu joogo Dooxa waxa uu kulan la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Khalid bin Khalifa bin Cabdilcasiis Al Thani. Dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa aad looga shakisan yahay in ay dooneyso faragelin toos ah oo xilligan ay ku samayso nidaamka khilaafka ku dhisan ee haatan ka dhex aloosan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Madaxweyne Farmaajo oo muddo hal sano ah wada shaqaynayay, laakiin sanad kadib u muuqda in ay kala boodeen. Haddii aynu eegno Galmudug, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna Wal Jamaaca deegaano dhowr ah ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana deegaanadaas ay yihiin qaarkood kuwo gacanta ay ku hayeen ururka Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay ee aan ka helayno halkaa waxa ay tilmaamaysaa, daawadayaal, in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda la xiriira xagga iyo militariga, iyadoo ay sheegeen inay diyaar u yihiin mar kasta in ay la dagaalamaan kooxa ay ugu magacdareen khawaariijta oo Al-Shabaab ay u yaqaanaan. Ciidamada Ahlu Sunna ee dhowaan la wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaanada Labadule iyo Sinadaqo ee duleedka Dhuusamareeb dhaca, xilli Galmudug ay ku wajahan tahay magaalada Guriceel oo gacantooda ay ka baxday. Haddaba ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo aad u hubeysan, dharka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa militarigana ku xiran ayaa waxa ay u muuqdeen in ay halkaasi sawirro kusoo galeen, iyagoona guulo ka sheegtay dhacdadaas, islamarkaana tilmaamay inay sii wadi doonaan qorshayaasha ay ula sii wareegayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan Galmudug. Senator Dhagdheer, senataro uu ka mid yahay, ayaa ku baaqay inaan la aqbali karin guud ahaanba qabsashada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee deegaano hor leh. Bulshada ayuuna faray in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah hoggaanka Ahlu Sunna. Senator Cabdi Axmed Dhuxlow Dhagdheer oo ka hadlayay dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa sheegay haddii gacanta Galmudug ay ka baxdo caasimadda in Galmudug aysan jiri doonin.
Waxaana Galmudug ilaa iyo haatan dadka ay kaga yaabsanaysaa xilligan xasaasiga ah iyo tafaraaruqa soo kala dhexgalay. Dib u soo nooleynta Ahlusunna Waljamaaca, ujeedada laga leeyahay iyo qorshaha ugu habboon ee uu qaadi doono Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo laba daran mid doore ay haysato. Hal tan koowaad waxay tahay in doorashada dalka sida ay uga soo baxeen saaxiibadiisa maamul goboleedyada uu uga soo baxo, tan labaadna ay tahay in Galmudug burbursan uu ka tago, maadaama waqti badan iyo lacago fara badan lagu bixiyey dhismaha maamulka Galmudug ee loo dhan yahay. Haddii aynu eegno guud ahaanba doorashooyinka aqalka hoose ayaa la filayaa toddobaadyada soo socda in si rasmiya loo gudagalo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble shalay waxa uu booqday magaalada Baraawe, halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo xukuumadda uu hogaamiyo xubno ka tirsan. Wuxuuna sheegay in Baraawe ay noqon doonto magaalada ugu horeysa ee doorashada aqalka hoose laga bilaabo. Wuxuu faray dhammaan madaxda maamul goboleedyada in ay gudagalaan lana soo dhammaystiro xubnaha ku harsan xagga aqalka sare. Haddaba caqabado fara badan ayaa ku gadaaman doorashooyinkan. Marka la eego Hirshabelle, gelinkii dambe ee maanta waxaa ka bilowday doorashooyin laba kursi lagu soo dhammaystirayo. Labadaas kursi oo ah laba kursi oo ka harsaneyd aqalka sare, kadibna waxa uu isku diyaarin doonaa Cali Guudlaawe in uu qabto doorashada aqalka hoose, iyadoo uusan kaalin badan ku yeelan karin doorashooyinka ka dhici doona gobolka Hiiraan. Axmed Madoobe ayaan la ogeyn sida uu ka yeeli doono doorashooyinka lagu qaban doono Garbahaarey. Sidoo kalena Galmudug Gurceel maadaama ay gacanteeda ka baxday, waxaa cabsida ugu badan ee la qaba ay tahay in Cadaado ay tagaan mas-uuliyiin ama ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca, halkaas oo arbushaad ay ka samayn karaan. Puntland xaaladeedu sidaa uma sii darna oo waa ay wanaagsan tahay, doorashooyinkana waa ay gudagali kartaa, halka ay muuqanayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in xaaladiisu ay wanaagsan tahay, laakiin ay jiraan dad guux hoose wada oo ah inaysan ku qanacsaneyn nidaamka loo wajahayo doorashooyinka, xuquuqna ay ka maqan tahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.